Deg deg, kooxdii magacdiimeedka ku qaraaban jirtay Ahlu Sunna oo shaati kala soo xirtay, iyagoona maanta dowladda dhexe ee Soomaaliya la kulmay. Haddaba daawadayaal, maxay ka wada hadleen? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Isbeddel noocee ah ayaa jira? Ilaa dhammaadka muuqaalkan dhamayso, qaybta hoose ee commentskana aragtidaada noogu reeb daawada. Mahadsanid. Kulan wacanna wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa Maqaam Media. Haddii ay taa markuuga horeysay, fadlan pageka iyo follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanin daawade, soo dhowow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad pageka soo follow garaysid si aan u gaaro 150,000 ee followers. Sidoo kale haddii aad iga daawanayso dhanka YouTube, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka soo subscribe garaysid si aan u gaaro 5000 oo subscribe. Sidoo kale daawade, qaybta hoose linkiga YouTube-ka ayaan kusoo dhigi doonaa. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad linkiga YouTube-kaga aad raacdid, aad iisoo subscribe garaysid. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilaawno. Warkii hore war soo dhaafi. Waxaan kula wadaagi doonaa wax badan oo isbedelay Ahlu Sunna Waljamaaca oo markan dib usoo roga celinayso, iyagoona hadda siyaasadeed waa markaasi galaangal siyaasadeed ku dhex yeelanayso dowladda dhexe Soomaaliya, xilli aan ogeyn dowladdii dowladdan ka horreysay Farmaajo cashar lama ilaawaanka aheyd loogu dhigay Ahlusunna Waljamaaca. Ahlusunna Waljamaaca ayaa hogaamiyahoodii iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin kale oo iyaga markaasi baxsan naqdeen, iyagoona la kala jibiyey, ayaa hadda mar kale waxa ay doonayaan inay soo rogaal celiyaan, iyagoona hadda saansaantu hadda ay muuqato ay naqanaysaa, maadaama hadda maanta ay la kulmeen dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyagoona arrimo badan kala hadleen, iyagoona hadda ay rabaan in ay markaasi qaab markaasi koox diimeed ahaan inay isku abaabulaan, iyadoo taasina ay markaasi la micno tahay. Ahlusunna Waljamaaca ayaa horey loo ogaa in dowladdii dowladdan ka horeysay Farmaajo iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaare waa markaasi Xasan Cali Khayre ay ahaayeen mas-uuliyiintii la dagaashay, iyagoona askar badan laga soo qabtay, sidoo kalena ay mas-uuliyadooda markaasi mas-uuliyiintooda ugu sareeyo Sheekh Shaakir oo ahaa uu markaasi maxbuus laga dhigay, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwaneed. Askarta qaarna ugu dambeyn dowladda ayaana qaramaysay, oo mar kale dowladda ayay waa markaasi ka codsanayaan Ahlu Sunna inay mar kale dib isugu soo abaabulaan oo ay markaasi sheekadii ay hore u wadeen inay haddana sii bilaabaan. Tanina waxay markaasi ay noqon doontaa mid ay ka shalaan doonto dowladda dhexe haddii ay ka aqbasho arrinkan ay doonayso Ahlusunna Waljamaaca. Ahlusunna ayaa markaasi ah koox markaasi diimeed oo ay markaasi dhanka suufida u badan, ayaa ay markaasi doonayaan in ay mar kale dib soo rogo celiyaan, iyagoo hadda ay markaasi baadigoobayaan, iyagoona mas-uuliyiin kala duwan, wasiirka arrimaha dibadda Fiqi oo ugu horeeya, ay markaasi kulamo ay la qaateen maanta iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda, iyagoona hadda ay doonayaan in kooxdooda diimeedkoodii oo ay markaasi ay dib u abaabulaan, iyagoona ay doonayaan in hub iyo weliba sidoo kale saanad ciidan ay helaan si ay iyagu markaasi u sheegaan. Dadka badankood ayaa aaminsanaa in Al-Sunna ay kooxda Al-Shabaab ay ka baqdo ama markaasi jab xoogan ay gaarsiisay, iyadoo marka loo fiiriyo labadoodba aan wax bisdhaamin. Dowladda dhexe ayaa hadda ka fikiraysa sidii ay markaasi ula macaamil lahayd kooxdan markaasi Ahlusunna la yidhaahdo, oo hadda ay rabto inay dib ugu soo laabato sidii hore oo dowladdii hore ay burburisay. Dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan ogeen dagaalkii ay markaasi la galeen, iyagoona tii dheereed lagu dhigay, askar badanna laga qabtay, iyadoona haddu ay mar kale rocleynayso ama ay raadinayaan in awooddii shalay ay haysteen inay maanta dib u soo celiyaan, xilli dowladda Soomaaliya ay markaasi ku jirto waqtigeedii ugu dambeeyey oo doorasho qof iyo coda ay rabaan inay markaasi qabsadaan, xilli dowladda Soomaaliya xitaa laftirkeedu ay fursad halkaasi ka hesho, iyadoona halkaasi xisbiyo kala duwan iyo codeynta markaasi aftida markaa la aruurinayo qofkii codka ah inay dhankaasi uga faa'iidaystaan. Balse Ahlu Sunna dowladda Soomaaliya marnabo uma wanaagsano inay aqbasho oo keliya in dowladda Soomaaliya dalka ay ku shaqayso. Daawade, haddii aad halkan la soo gaartay, maxay kula tahay adiga Ahlu Sunna iyo weliba sidoo kale Al-Shabaab farqiga u dhexeeyo? Haddii aad halkan la soo gaartay daawade, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad pageka soo follow garaysid, muuqaalka la garay, si ina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalka. Mahadsanidin.